Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ha la timaado. Habar Jeclo eeg iyo Habar Yoonis oo wada socotaa ma imanaysaa?
May.
Oo wax ku wada go'an?
May.
Maya. Dee horta eeg, ma imanayso. Haddaba mid baa loo baahan yahay: ama Habar Yoonis hala timaado bariga jooga ama Burco jooga, Ciro ha u keeno, ha yidhaahdeen waxaan iyo waxaan dhakhtarkan Odweynaan uga baahanay, kan caynkan uga baahan. Markay arkaan Habar Yoonis oo loo sameeyey degaamaadkoodii, ilaa wax kale ma sameyno ficilka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waa iyaguba waa mukulaal iyo dooligaa yar is eekee, ayagu markaasay soo kacayaan. Ama Habar Jeclo ha tidhaahdo tanaan u baahana, tanaan u baahana, tanaan u baahanayo, Cirood maxaa tahayo, dabadeedna xusbiyadooda ha galeeno, xildhibaanadooda ha galeeno, ha ku qeeliyeeno, ha proof gareeyeen Ciro inuu ogol yahay. Haddii uu Ciro markaa yidhahdo go ahead, waa deegaanka ha la siiyo, waxaa la hubaa inay deegaanka kale ee Habaryoosna ay ku masayrayso. Ila wax kale waan isku masayrna labadeenu moogtahay inaynu dhahno annagana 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 ninkii Habar Jeclu buu raacayaa dudududda. Inta kale caqli keeni mayno, odhan mayno wareere deegaankan iyo bariga oo dhan inagaa Ilaahay kasoo kudabaabna, inagaa degan, inagaa naloo tiriyaa. Wax aynu wada leenahay oo danta guuda maxaynu u qabsan weynay? Halkaa maxaa ka maqan? Iskuulo, iskuullada maxaynu wadageli weynay? Dhakhtarada maxaynu wadageli weynay? Biyaha maxaynu wada samaysan weynay? Wax aynu haddii aynu taa ku sheergarowno, dhaqaalaha waynu ku sheergaroobaynaa, isdhexgalka nabadiibaa xoog weynaanaysa. Qoqobkan aynu iska dayno, aynu aabaheed goblame ee faraha badana aynu ku xorowno dadkan ina haysta ee ina qaybqaybiyey. Haddii ay taa sameeyaan, jiq waxay kusii lahaayeen maamulka meesha jooga. Iminka ninka Ciro la yidhahda faryaro bidix buu ka baxayaa, wuxuu la soo istaagayaa halkaa: anigu waxaan ku baaqayaa dalka Somaliland nabad, geesiga bari ilaa galbeed, wada hadal iyo xasinooni. Cid kasta oo horumar rabtana waanu la garab joognaa. Adeeg isagu markaa waxa weeye, ma lay weydiiyey? Waa maya. Ma ii timaadeen? Maya. Marka la yidhahdo galbeedkii baad waxaan samaysay oo Gabiiley baad waxaan u samaystay oo Boramaad waxaan u samaysay, way i weydiisteen. Way u dagaalameen, way u hawlgaleen, waa raggoodii, waa siyaasiyiintoodii. Marka inagu waxa weeyaan ceella inooma qodno, cidna inooma maqna ayay Soomaalida tirahdaa. Markay Soomaalida siyaasiyiintoodu hadlayaan, magaaladan, reerkan, dalkan ceella uma qodno, cidna uma maqna. Maxaad iga sheegaysaa taada adigu wax bedelay? Marka innaga exactly waa taasayna haysataa oo waxa weeyaan waxaynu u noolnahay sidan ayaynu choicekeenu noqonay. Ilaahayna wuu inagu fidiyey, cid walibana waxay u nooshahay sida iyagu ay rabaan. Anigu markaan eego, qaar baa odhanaya ninkan Cabdiraxmaan Ciro dhankan iyo galbeedka ayuu u xagleynaya. Okay, waan arkaa, waa runtii mashaariic badan baa la sameeyey. Ma rabtan inaynu ogaano inuu ninkani la haysta yahay oo aan awood badan lahayn ee uu ciddaa markay u cagajuglayso ya Goosha iyo gruubkeeda iyo iminka wixii oo dhan way iska wada aamusan oo way jaqayaan, waa la arkaayo, waanse macaano. Iminka ma aragtay Gooshii oo hadlaysa? Miyaad aragtay wixii wada hadlaya qaylinaya oo dhami cagaha markay ku dhufteen nin walba tuumbadoodii baa meel loo geliyey? Markaa sideen ku ninkan dowladdan sideen yacni aan warkeeda banaanka u soo saara oo aan yani aan u karkarayaa waa inaan ultimate la imaadaayo, aan la imaadaa ajado la imaadaayo, aragti la imaadaayo, kudhac la imaadaayo. Annagu dee qori iyo waana la qarameeyey, waxaan lagaa dhegaysamaayo. Dadku waa bilaa biyo, waa bilaa waxbarasho, waa bilaa caafimaad.
Annagoo intaa qabna baad leedahay rag baan ceynkan. War aniga waxaan haygu sheegeen tan adiga ayay ku taala ciidankaaga ama dubaabadakeen ama qaramay bulshadan waxa ay kugu lahayd. Cabdiraxmaan ow, maxaad ka damacsan tahay? Halkaa ceel baa ka maqan, halkaa wadaa ka maqan, halkaa xoolaha in lagu daweeyaa ka maqan, halkaa wasaaradaasaa ka maqan, halkaa biyo xidheenkaa ka maqan, halkaa cawskiibaa ka maqan, halkaa ganacsigiibaa ka maqan, halkaa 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 liis dheer la qoro. Haye, hadduu yidhaahdo dabada geegeejiyo, dabada warwareejiyo, gurigan la yidhaahdo fiiladan madaxtooyadan Somaliland isagu waa laga kareeyey 5-tii sannadood. Waxaa caddaanaysa ninka meeshan in laga kareeyey, la yidhi 5 sannadood joog, mashaariicdana fuli wahaadi wasalaama, muftaaxana ii soo celi. Waxaana aad caddaynaysa, waxaana kuu caddaynaya dadkii isbeddelka rabay meeye?
Meeye.
Ee cid walba ahay Meeye isbeddelkooda?
Ma jirto.
Soomaa in guriga laga kareeyo, inay guriga ninka guriga fadhiisiyaan. Dee anigu isbeddel kale ma arage. Adeeg marka isbeddelkan la leeyahay iyo waxaan laga sheekeynayo ee qayb inagu waynu ku leenahay asa bulsho ahaan inaynu kacno oo aynu ismuujino. Nimankaa Habar Jeclana waxa aad moodaa inaan waxbaba ka maqnaynba, waxbaba kama maqna. Marka nin war nimankan maxay la qaylinayaan baa la leeyahay. War nimankan haddaabay noogu badisaado, mashaariicdii baa noo imanayo, dagaalaynu ku jirnaado, tibirtii baa imanayso, lacag baa lasoo dirayaado, dowladdina waxay tiri mashaariicda ugu badan baan keenayaa. Wax weeyaan waa roobka da'i doona, ariga dhalan doona, sumalkan qali doono weeyaan. Haddaba faate halkan kale ee galbeedkana waxaan aragnaa itus oo itaabsi noo hadal, jugjug ma jirto, barnaan ma jirto. Inan yar oo la yidhaahdo Nagiib ayaa wuxuu yidhi madaxtooyada maxaa la yidhahdaa Burco, meesha xafiiska dowladda, guriga dowladda ee Burco, madaxtooyadooda ayaan galay. Taxi baa ayaan ka soo qaado Ceerigaabana iyo xataa meelaan ku fadhiisanana waan weyne Burco. Ceerigaabana iskaba daacba meel yani waxay tahayba. Markii aan soo noqday ee aan Gabiley ku soo noqday baa hurdo ugu horeysaba madaxtooyada Gabiley. Hadda waa Gabiley, waa degmi ayaa waxaa maskixiyan lagaaga dhaadhicinaya inay gobol tahay. Waanay noqonaysaa de, waanay noqonaysaa oo waxay noqonaysaa un sidaa Taiwan oo kale weeyaan. Gooni baan isku xukumaya, anagu beeraan haysan, anagu dhakhtaraan haysan, anagu wax kasta oo isku wax kasta oo fiicanna the number one ayagaa qaadanaya. Waxaas oo dhan wax kale kagama fiicna. Waxa weeyaan way kaa siyaasiyiin fiican yihiin, way kaa madax dhaqameed fiican yihiin. Waa loo qiray inta ragga wuxooda. Hadee eg ninka sheyga ah ee ragga ah waxaa loo qiraa haddaad rabtid inaad horumar gaadhid, ninka khayrkaaya ee garabkaaga socda waxa uu kaaga fiican yahay hoosta ka qoro, u qir. Haddaadan qiri karin xataa aamuso, naftaada ku guubaabiyo sidii aad u gaari kartid. Ilaa rag waa ficiltamayaan. Waxaad kaga fiican tahayna ka aamiyo, hore uga sii soco. Waxaad ku xun tahayna iska bedel. Haddii inaada u fiirso, waa adduunyada waa la kala faa'iidaystaa. Marka innagu waxaan markaan eegay Habar Jecle iyo Habar Yonisba waxbaba kama maqna. Oo hadday ficil leeyihiin Gabiley bay arki lahaayeen. Hadday ficil leeyihiin ragga Habar Awal see u doodayaan ay u badinayaan dadkooda iyo degaankooda uga hadlayaan ee aanay individual ahayn ee ah dan guud oo iyagu leeyihiin iyo degaankayaga halkan. Waana iman doontaa maalin maalmaha ka mida Buluxaar oo deked laga sameeyey oo ay Sacad isleeyihiin, way imanaysaa iskami. Marka waxaan la soo sameeyee, beeraha la samaystee, dhakhtarada la samaystee, jaamacadaha la samaystee, warshadaha lasoo sameeyo, ayana maxay naga maqan iyo dekedan dee Imaaraadka inagu dul haystee sharcigeenu bedelaynaayo Buluxaar ayaynu meeshan deked kaleynu ka samaynaynaa.
Aynu inagu alaabaheena ka dhoofino oo maxaynu nidhahnaa? Waxaynu odhanaynaa maraakiib maahee egsee lagu gelay doonyaha, doonyahaasoo alaabta aynu Jabuuti u geyno iyo Yamanta geyno, meel fog tegi mayno. Wixii xaar ku noqonaya hadhow hadhow doontii baa markab isku bedelaysa. Nimanka kuma odhanayaan markab baan rabnaa iyo doon iyo maalin dhexdaas unbaad marka dambe arkaysaa un tijaartii Habar Jecliya Habar Yoriso maraakiib waaweyn oo bulaxaad dhex joogo oo hubayo nimankii habar nimankii Sacad Muuse, wallaahi bilaahi talaahi deked bay samaysteen. Waan u jeeday, waan arkay, adiguna xaggaad fadhiday ximaariyo dalkan difaacay oo maada markaase wadi soo fadhiisan ku maadaa waxaan samaysan lahaa haddana anagu ku difaacay, yani taasaaba kaga shiida. Marka waxay noqonaysaa markaa adigu anigu waad ii dhimanaysaa, ayaga isceebeynaya, adigu waad ii dhimanaysaa, aniguna waa noolaanaya. Halka ayaa isgaarsiiyey waa waxa weeyaan waa inaga. Haddayna aad u fiirso waxay la mid tahay, waxay la mid inaga waxyaabahan aan kaga yaabay, waxbaynu islaanaa dacaayadeeya ama waxbaynu islaanaa maaga, wixiibaa hadhow inagu noqda wax xun oo dubna loo isticmaala. Iminka waxaanu nahnaa haddaynu nahay Garxajis iyo Habar Jeclo iyo waddankan dhiig badan baan usoo daadinay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo halkaas iyo guutada iyo caynkan bababa waxaas nahna. Kabacdina oo meeye raggan aad tirinaysid dee waa raggii halkaa ku shahiiday oo mee aakhiro kan mee kana waa aakhiro kanna mee waa aakhiro, yaa soo haray? Dee Muusaas ninkii nool baa taliya, adeeg ninkii nool baa taliya. Marka adigu miyaadan ahayn kii lagu shaqaysanayay? Maxaa markaa aad u diidaysa in bariiska laguu keeno? Maxaad u diidaysa in xalwad laguu keeno? Maxaad u diidaysa in dharka huudheerka laguu keeno? Ila choicekaasaad qaatay adigu inaad tirahdid derbi Isaaq baan ahay, derbi Somaliland baan ahay, anigu anaa kusoo dhintay, anigu anaa dujira, anigu haddaba isagu dujirnimo ilaa laba dujir lama noqon kareen. Adeeg adduunyada ma jirto laba loser, laba winnerna ma jirto. Waa winnerku waa nin keliya, loserkuna waa nin keliya. Marka winnerku waa inay nimankan galbeedku ay noqdaan oo nolosha ay ku guulaystaan oo ay raaxo ku noolaadaan gabdhahooda, wiilashooda, odayaashooda. Waa adiga arkayey markii dagaalkii Laascaanood ka dhacayay Gabiilay inaan ina xasuusatay.
Waa xasuustaa.
Meel bay shax bay ku ciyaarayeen ciidamadoodii Sacad uu soo dhameeyey, shax bay ku ciyaarayeen laaluud iyo Habar Jeclana waxay ku jirtay hanagu kalifina frontline war oo maxaa la yidhahdaa garaadaduna ay lahaayeen abtiyaalow iminkaba Habar Jeclooy nimankaa Muuse iyo systemkaasaanu ishaynaaye Habar Jeclooy ina recordkii ku jirtaaye haddaba ka baxa sheekadaasi inagay nagu dambayn doontaa iyo wala Habar Jeclaya Dhulbahantay ku dambayn doontaa. Ila waxaan ka hadlaya waa wax recorda.
Waa run.
Waa tii Habar Jecle dhagaha furaysatay, waa tii tiri annagu kuma jirno, annagu qarankaasaanu ka mid nahay, annagu de qaran, anagu ciidanka iyagu qarankuu ku jiraa. Muxuu Muuse markii dambena ku yidhi? Waar isdabara oo ciidamo madaniya samaysta oo waxaarti cabaad iska daayo, haddaad iska celinaysa iska celiya. Waabu ka soo dhaqaaqayba adeeg. Ninkii raggii la dhig dhigooda ahaa Gabiila bay joogi. Marka maxay noqdeen? Ayagu kuwii ifka ku noolaa, idinkuna maxaad noqoteen? Kuwii aakhiro ku noolaa. Kuwo kale oo markaa idin daba socdo Garxajis oo idin muuceedinayo lahaa cod baynu baahannahay, cod baynu baahannahay, waxba kala baynu aamusayna, codka hayna siiyeen Habar Jeclo. Waa kuwii ku dul dhintay.
Inna lillahi.
Ayaguna qaaraysa ku dul dhintay, qaarna lagu dul qabqabtay. Marka horta dadka sidaa u fikiray ee caqligoodu yahay ayaynu nahay. Ila waa reality. Marka nigo anigu siyaasiyiinna ma hayno, niman madax dhaqmeedna ma hayno. Kuwa aynu haynaa waa individual, ayagaa iska shaqaysta.
Dadkeenuna dad iska ducafaabaynu nahay. Dadkeenana sideedaba pressurekii baa ka batay, xanuunkii baa ka batay. Waayo nin waliba markuu intuu isagoo faqiira saddex afar naagood loo guuriyey oo la yidhi halkaa ku guurso, dabadeedna la yidhi dhinacna iskuol bixi, halkan bixi, waxaan bixi, ma wuxuu ka fekeraa inuu la challenge gareeyo galbeedkii? Maba ogaba. Wuxuu ku taagan yahay horta ka yar jaamacaddii iga soo bixi, malcaamadii iga soo bixi, waxaanu ka hadlaya because noloshii baa lagu cadaadiyay ayaga. Waxaasoo dhanna waxay kusoo yeeshumaysaa dadkani ayagaa doortay noloshan, inagaa doonanay. Yacni ilaa aad ma guulaysanaysid ilaa aad khaladkaaga doortid. Markaasaa waxaad isweydiinaysaa solution, sidee baan uga baxaa dhibaatadan way haysataa? Laakiin haddaad dhibaatada aad denial ka dhigtid oo aad dafirtid oo aad tiraahdo waxaasi ma jiraan, solutionkiina dee waxba kuma hayaan.
Ahey.
Maxaa solution keentaa? Maxaad keentaa? Fikirba waxaaba diiday, waxaad waxba waa okay baad tiri, waa caafimaad qaba, waa caynkan, waa lagu arka inaad xanuunsanaysid, waa lagu arkaa in cag tallaabadaadu ay soo gaabatay, waa lagu arkaa in codkaagu yaraaday, waa lagu arkaa inaad xubnahaaga soo korkeen. Markaas hay baqin mujaahidiinta. Waa lagu arkaa inaad markaad hadlaysid khalkhal maskaxdaadu ay khalkhalsan tahay. Marka solution ma haysid. Marka in adeerow dadkeenu ilaa one thing baan anigu taaganahay, ilaa aynu ogaano inay wax naga khaldan yihiin. Wixiina markay naga khaldanaana waynu sheegaynaa, buug iyo qalin baynu soo qaadanaynaa, waynu markaynu qoranno halkii ay wax inooga khaldan yihiin baynu raadinaynaa. Wixii maamul dowladeed naga khaldan oo naga maqan waynu tegaynaa. Waxaan leenahay Master Ciro, maanta inaad libaax noqotid iyo inaad maanta noqotid, maxaa la yidhaahdaa, bakayla noqotid, waxaa kala caddaa doona. Adeeg mashruucanba mashaariicdan baan u baahannahay. Mar inaad guriga lagaa kareeyey in kale kala caddaa doontaa. Waa waxay dowladdu naga mudan tahay, waxa innaga inagu xidhan waa inaynu golaan. Oo waa maxay horta? Maxaynu isku haynaa ummadahan oo dhan? Dagaalkan muxuu inoogu socdaa? Maxaynu isku haynaa? Maxay dadka wiilasheenu u dhimanayaan? Maxay wiilasheenu inta adigu waxba kaama kala dhulbahantee dhimashadiisa iyo Warsigala dhimashadiisa? Adigu horta marka hore isweydii, aniga inankan Habar Jecel muxuu ku dhimanaya? Kuwii dhintay maxay ku dhinteen? Yaa xasuustay? Kuwa dhaawacmay halkee ku jiraa? Kuwan dhimanaya ee waddada lagu sii wadaa ee nolosheeday ku nool yihiin. Waxaa ku soo baxaysa qaabka aad u dhimanaysid, waxa aad u taagan tahay, waxa ay caqadiyadaada, maxaa isku keen khalday? Dan solution baa imanaya. Wardan soo dhigaagii ninkii qorigaa isku haysatay baad isweydiinaysaa, horta maxayn isku haysanaa? Horta yaa isku keen diray? War ama gooso ama cirka tag. Anigu Somaliland makeliga baan ka mid ah, soo reer kula midiya ma yihi? Haa, adan anigu dee Habar Jeclaa la yidhahda. Anigu waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, anigu Habarulis baa la yidhahdaa. Laakiin laba shilin oo isgelin oo isqaban haddaan jeebka isku geysid, mar walba caaqib xumada tan uun baad gelaysa. Oo waa maxay? Isaaq baynu nahayo, waa nalaku soo duulayo, dabadeedna Daarood muxuu inoo noqday? Shabaab. Shabaab buu inoo noqday, Daacish buu inoo noqday. Hadda inaada u fiirso marka programka noocaas ee daaroodismka ah inta halkaa iska dhigo ayaan horta anigu isweydiin lahaa. Oy ola Sacad Yonis, waraya suni Sacad Yonis sameeyey. Horta kaalaya, inagu deegaanka xaggeenu deganaa? Halkan danteenu maxay ku jirtaa? Nimankan Biciide iyo nimankan Dhulbahantee maxaynu isku haynaa? Horta maxaynu isku haynaa? Inagu dalkan intaan leeg Somaliland ma mas-uul baynu ka nahay? Maya. Soo reerun kama nin. Haa, inagu maxay markaa degaan ahaan isku haynaa? Waa caynka. Inagu ciidan maxay horta ciidanka reerkaygow Sacad Yunisow maxaad aad ku samaynaysaa ciidan beeleedka? Ma wadanku ma waxa weeyaan wadan la leeyahay dowladi kama jirto iyo maamul kama jirto, Waxa ay yahay beelaynu nahay, beelaheyna reerkeenaynu difaacina. Yes, waan garanaya. Marka waxaan odhanaya ciidan beeleed Sacad Yoonisa oo danaheena iyo deegaankeena iyo xoolaheena iyo arigeena iyo gabdhaheena iyo wiilasheena difaaca, haddiina lasoo weeraro ayaanu samaynaynaa. Cid walbana intaa xaq oo leedahay. Laakiin haddii la yidhaahdo qaranka, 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 dee adeero, qaranka waxaa looga baahan yahay dhakhtaradii, iskuulaadkii, shaqadii iyo difaacadii in la difaaco ayaa lay baahan yahay. Anigu waxaan ahay miskiin yaroo arigaa wata, bana ta'na ma qoro in la difaaco. Soo dee qaranka markii soo madooda calankan laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ku difaacaya, dee intii baa lagaaga baahan yahay. Marka waan kala saaraya, waa inaan kala saara. Laakiin haddii aan isku daro, maya, Isaaq baynu nahay, nimankan waa naga xun yihin, dowladnimadayna ka xun yihin, inama rabaan. Maxay kaa rabaan? Adigaaba ceynkane, adigiibaaba iskhiyaameynaya, adaaba nolosha noocana ku nool. Bal cidda nin qaawani, nin waxay Soomaalida waxay tahdaa nin qaawan, nin qaawan eeg, laba qaawan isma qaato. Waa bal adigiiba cadaalad darro ku nool, sidaad cadaalad u samaynaysaa? Miyaan ahayn raggii alaabta marka Laascaanood laga soo qaado beer lagu cashuuri jiray? Miyaanay ahayn dadkii qudradda iyo bakhaarada reer Laascaanood la odhan jiray gawaadhidiinu yaanay soo qaadin ee gawaadhida Jigjiga ee maxaa joogta Tog Wajaale Isaaqu leeyahay ha kuu keenay? Ilaa rikorkay ku jirtaa. Miyaanay dadka waxaa sameeyey? Miyaanay maanta oo lagaa xoog batay oo halkaa lagu mariyey, baryo laguguma saarine, miya ay siduu sidee bal caqligaad ku keentay inuu ku soo raaco? Xaguu ka yimid? Mida kale adigii waa sida nool. Marka horta waxyaabo badan inaynu kala saarnaa fiican. Wixii maamul iyo dowlad raba waa gooni. Dowladday soo maaha ma lihid Ingiriis baa waxay kaa siiyey, Tukaraq baan qabsanaya, halkanaan qabsanaya. Bimages wadadii waa taa, idin kala garamayna, guulaysta. Wakaa halkaasay ku taalaa Tukaraq, wakaa maandhow, maandhow, wakaa. Anigu maan shacadoonisaan ee anaa ii soo hadhay afartii.